Haddaad aragto qof shawraya oo yaro maqan, weligaa sanqadha waa laga yareeyaa. Waa markuu runta isu sheegayo.
Miyaradoon baan ahay oo waxaan doonayay imaka haddii Ilaahay ka dhigo inaan laba sidaa iskugu qabto. Dee saasaa imaka abateedkaygu siinaya.
Ragow jaadkana ka kaca, reerkana biilka u badiyo bes, muhiimad waa intaa. Haa, intaa weeyaan. Isku buuq badan baa jira, hana laga ilaaliyo isku buuqa badan baa leeyahay.
Waan ku fikiri jiray marka hore reer miyi baan ahaa in geela iyagu bato oo nirga dhalo oo awrka awr baar qaba noqdo oo aanu gulaan noqon oo dorobyo noqdo oo aan qori qaato kolka dambe weynaado oo.
Naftayda badanka wuxuu ku mashquuliyay wax akhristoon. Haddaan is iraahdo naftaada wax la qaadana, bugaagta sheekafaneedyada waxaasaan iska akhristaa. Sheekafaneedyadii waxaase khayaaligan ku mashquulaa, aan ku mashquuliya naftayda. Wax badanka akhrisuma ku mashquulsanay, laakiin dadka waxaan kula talinaya inay nafahooda ogaadaan, ay yacni wuxuun isku mashquuliyaan, marmarka qaar ay hawlahooda dhammaystaan, ay meelahaas tagaan, ay ku nafisaan.
Waa habeenkii maaragtay markaad mobilka aan ka dhigto, aan iska dhigo, aan khadka social media markaan ku daalo, aan mobilka dhigan sii seexanayo markaas weeye. Markaas waxyaabo badan oo aan mar hore aan islahaa samaysid ayaa isla judha aan ku kacaaba oo markaa niyadeyda kusoo dhaca. Marka habeenkii kale, xilliyada kale miiranka waa xilliyada yoka hadday waxaa ka mid ah oo kale iminka matalan oo kale, iminka haddaan wax akhriyayo oo kale xilliyadaasaan akhriyaa. Hadday noqoto wax kale markaa aan qabanayana xilligaasaan qabtaa.
Naftayda haa, waan geliyaa nafti. Dee waan iska shaqeeyaa, dee waan geliyaa. Markaa naftayda waqti waan geliyaa, waan u dadaalaa si aan u qurxin lahaa, ayaan dee magaranaysa horumar aan u gaadhsiin lahaa ayaan dee ku dadaalaa. Waqti haa uu jiraa, waqti aan firaaqada u helo dee naftayda, gaar ahaan dee naftayda aan firaaqada u helo ayaan waqti dee ayaan markaasaan ayaan wax u qabtaa.
Hadda dee niyo wax naftayda aan la qaato oon siiyo ma jiro. Sababtay tahay dee waxban joognaaba waa Afrika wey. Meel kolkaad naftaada aad la qaadan karto waa inaad horta heshaa meelo aad dee aad ku dalxiisto ood naftaada iyo nafaha bini'aadanka aad la qaadato inaad hesho wey. Marka saa u eegana Afrika, saa weliba magaalada Hargeyso kale, dee way iska mushkilad badan tahay. Waxaad naftayda anuhan la qaataa ma jiro walaa. Run ahaantii xaqiiq baan kuu sheegaya, yaa waxba lama qaato, nothing, haa.
Naftayda haa, waqti aan la qaataa way jiraa. Waxa weeyaan wakhtiyada qaar weeyaan marka qofku shaqadiisa ka ruuxadee ayuu naftiisa markaa la qaataa waqti. Qofna waxa weeyaan marka hawlihiisa uu dhammaysto ayuu dee meel kale waqti ku qaataa, ma garata. Anu laakiin naftayda markaan rawaxo ayaa waqti la qaataa, inta kale laakiin waqti waa dee iska gaaban yahay. May qofka hadduu naftiisa la sheekaysta waa qof tawaqebe, kaasuu ku daayeyba. May kaasi eedhin mayduu maray, laakiin calaashaan qofka waqtigiisa markuu la qaadanayo naftiisa dib u xisaabiyaa iyo cibaadadiisu ka fikiraa, wuxuu ka fikiraa maxaa maanta kuu qabsoomay, habi buu yar noqdaa, ma garata. Waayo qofku markaanu shaqaynayo waxaasoo dhan kuma mashquulayo, hawshiisu muu wadanayaa. Markaa markaanu qofku keligii yahay uu dee nasani waqti qaadanayo, wuxuu ka fikiraa kow cibaadada, wuxuu ka fikiraa maanta maxaa kuu soo kordhay, saad maanta wax tirida ee fi aakhiraba.
Dee kolley waqtiga ugu qaalisan waxa weeye inuu maadaama dhalinyar nahay qofku waqtigiisa ka faa'iidaysto moogti, khaasatan Ilaahay subxana wataala wuxuu ka rabaa uu garto qofku iyo waxa magarata xaqa lagu leeyahay, xaqana labada waalid baa ugu horreeya. Marka dee inta kusii xigta waxa weeye inuu qofku noloshiisana qorshe ka yeesho, had iyo jeer time table ku xisaabtamo qofku, taasuma ugu muhiimsan. Marka time table qofku hadduu yeesho wax walba u hagaagaya insha Allah. Ma anoo naftayda la shiraya macnahe kolley haa, dee adigu amba muxaadaro kale aan dhegeysto amba dee way jirtaa haa mararna dee meelaha cidladaas ka baxo oo nafteeda la dee waqti wada qaadana dee oo wada sheekaysana nafteeda way jirtaa haa.
Waqtiyada qaarkeed aan fakaag leeyahay, macnaha waqtiyada aan dee markaan waqtiyadaydu sooma xisaabsana, waqtiga aan faa'iidada aan dee fakaaga leeyahay ayaan markaa ka fikiraa waxyaabaha ii khaas oo nafsad ahaantayda ah ayaa jira.
Waxaa jira in sidii markaa noloshayda aan waxyaabo gooniyo ugu soo kordhin lahayo, wixii hore ee qaladaadka ahaayoo kale aan ka saari lahaayoo kale.
Haa, waxaan qaataa haddii bikuudmaayo markay tahay labada habeennimo oo aan salaatuleysha aad u farabadsado oo aan baryo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, taasaan wakhti ku qaataa. Dee haddii Ilaahay ka dhigo, dumarkana waxaan leeyahay, dumarku waxay ka hadleen biil iyo waxaasay ka hadleen, noloshii wanaagsanayd ku soo celiya dheh oo Ilaahay inuu wax bixiyo ogaada, raggu wuxuu yahayna ogaada, kama maarantaane. Soomaad garan, gabadh waliba gurigaaga ku egow, wixii Ilaahay kuu dhiibana kasbo. Dee saasaan leeyahay, hablaana ha qaaligaraynina. Yaa odayaashu waa inay hablaha haddii Ilaahay ka dhigo iyagaa dhaqaye. Waa tii hore loo yidhi ninku dhali karaa dee ku dhaqi karaa. Dee waa in hablaha loo haddii bikuud maayo dee xaggaa aanay odhan waa odaya oo aanay indhaha ka taagtaagine, ay haddii Ilaahay ka dhigo dee ay dhaqanka hagaajiyaan. Miyaradoon baan ahay oo waxaan doonayay imaka haddii Ilaahay ka dhigo inaan laba sidaa iskugu qabto. Dee saasaa imaka abateedkaygu siinaya. Islaantii hore waxaan kudhi waa dhoofsan tahayba, dalkanba ma joogto. Dee saasaan imaka anigu aan ku doonayaa laba iyo meelaha ha laba mar aan wada qabto, ila waa kaasoo raggi ugu madhay, ma ogtahay? Raggii waxna dagaal baa dhameeyey, waxna waxaa dhameeyey haddii bakood maayo xaabiis baaba loo haystaa. Haddii bakood maayo dee raggan aad arkayso ee midhmidhka ah, naag saddex saddex iyo laba labo iskugu tagaan leeyahay oo ah iska hobseenine, dhaqan sameeya dhaqan, markaasaa aynu iimaankeenu soo noqonayaa oo haddii bakood maayo dhaqankeenu soo noqonaya, aynu dadnimadeenu soo noqonaysaa oo aynu sidii aynu ahaan jirray aynu ahaanayna. Waxa weeyaan hablaha haddii la yidhaahdo $10,000 ha laga qaato, ninkuma guursanayo dee, ninkii iyo inantiiba waa iska dhammaanayaan. Waxa weeyaan $5,000 ninkuma bixin karo oo gabaatiya. Iminka yaran lagama duubo, hablihii geel laga bixin jiray yaran lagama duubo ee ama waxa la bixiyo waxa maalintaa la bixiyo weeye. Waxaan leeyahay hadba cidlaha ku dhammaanine, ragga waxaan ku yidhi soo daayo oo haddii bikood maayo u qafiifiya. Yaa sidaasaan leeyahay anigu, waayo aniguna.
Haa, waan siiyaa si fiican. Dee markaad naftaada markay kastoo kole waqtigu iska barabalan yahay, hawla badaya adduunyadu, dee waa inaad saacad intaad meel gashid ama dhowr saacadood naftaadna yar sheekaysataa, wixii qaladana ka reebtaa, wixii saxana ku dhaqaaqdaa. Saas way muhiimaddu. Waxyaalaha sameeya waxaa ka mid ah kolley isku buuqa dee uunbaa ka mid ah guriga dhexdiisa ka taagan moogta. De waxyaalaha qaarna nafteeda waan ka joojiya, waxaa dha waxaas waa qalad, wixii saxsanna de waan ku dhaqaaqaa. Ee de waxii taray faa'iido leh. Sax weysaa maamo. Haa, keligay baan isla mashquulaa. Haye, haa, isku buuqa raggana naga daaya dhaha walaa intaana naga gaarsiiye. Fariintaan diray waxa weeyaan hooyooyinka stress iyo buuq badan iyo cilmi nafsi badan bay naga qaadeen. Rag jaadkana ka kaca, reerkana biilka u badiyo, bes muhiimad waa intaa. Haa, intaa weeyaan. Isku buuq badan baa jira, hana laga ilaaliyo isku buuqa badan baa le. Haa.
Dee waktiga waxaan siiyaa kolley, dee qofku inuu naftiisa wakti siiyaa dee waa wax habboon. Inta u badan ubadkayga iyo gurigayga iyo aniguba wakti dheer baanu qaadanaa. Jimcahoo kale caruurtaan waxaan ku idhi aan wakti siiyaayoon soo shirshirsiiyaa, halkii Alla geeyaba aan geeyaa, waxaan u hayo siiyaa. Alxamdulilah wallaahi, laakiin dee jawgu imika sidii hore iyo si u dhow toona maaha. Mar waxaa jirta aanad waxbaba waxaan ku idhi aanad waktigaba haleel yar uu leeyahay. Marna waxaa jirta aad waktigaaga dee aad intii kugu filan aad ka jaanis dee aad siin kartid waktigaaga. Alxamdulilah. Haa, waktiga inta aad nooshay waa laga faa'iidaystaa. Faa'iiday mar walba naftu u baahan tahay inaad reerkaaga, mustaqbalkaaga, gurigaaga, howlahaaga gaareed, dantaada, dee mar walba waa inaad jaanis siisaa.
Dabcan horta waqtigu wuu fara badan yahay markaas tiraahdo waqtiga xisaabi niyow. Markaad horta hooyo tahay waqtigu aad buu kugu yaraanaya. Markaad dhinaca aad ka shaqo tagto, dhinacaad ubadkii ka daryeesho, waqtigii aad naftaada siin lahayd uu yaraanaya. Laasim haddana markasta waxaan isku qasbaa nafteyda inaan la sheekaysto oo aan waqti siiyoon meel la fadhiisto si aan u dareemo nafteyda waxa ka maqan iyo waxa cusub ay kusoo kordhin lahaa koonkan aan ku noolahayba.
Marka wallaahi waqtigu walaal kulley waqtigu waa iska adag yahay aad, laakiin alxamdulilah mar kasta naftiina way u baahan tahay in waqti la siiyo, xataa habeenkiina ha noqoto ee naftaada inaad waqti siisa aad bay muhiim u tahay. Markaa waqti waan siiyaa, waan la sheekaystaa, dib baan u xisaabiyaa maanta maxaad qabatay, maxaad samaysay, maxaa shar ahaa, maxaa khayr ahaa, maxaa faa'iiday, aakhire maxaa ku tegaysa, maxaa ifkuugu maqan. In badan weliba waxaan jeclahay dadka aan waqti siinin nafsadooda ee intay shaqo tagaan. Waan ogahay rafaadka hooyo, horta hooyo rafaadkeeda waan ogahay, intay shaqo tagaan soo rafaaday soo noqda kadibna jiibsada. Waxaa leeyahay bal naftiina waqti siiya, idinkuna la sheekaysta, naftiina waa idiin baahantay.
Naftaada aad la qaadato inaad wakhtiga siiso. Dee haada markaan salaadda tegayo waa nafteeda waxaan damcaa inaan tago. Nafteeda waxaan ku tarjamaa inaan salaadda tago, tukado, nafteeda ku isgelgelay aan oo la joogo hawl leh inaan hawsha iska dhigo oon masaajidka tago. Nafteeda markaasuma igu qaalisantahay waxaan u diro. Waan fikiri jirtay. Haa, waan ku fikiri jiray. Marka hore reer miyi baan ahaa. In geela iyagu bato oo nirga dhalo oo awrka awr baarqabo noqdo oo aanu gulaan noqon oo doroblo noqdo oo aan qori qaato kolka dambe weynaado oo hawdka geeyo oo waxaasaan ku fikiri jiray. Markii aan waxoogay leekaadayna inaan haasaawo oo ciyaar gudo oo habeenkii aroosyada ka soo heeso oo hablaha iyo aan idhaahdo dee guurdoon aan noqdo bakooradda qaato ayaan ku hamiyi jiray. Markii aan intaa dhaafayna inaan nin weyn baad noqotee haddaba aad iska shaqo tagto oo miyigan iyo waxaan iskaga tagto oo qurbaha gasho oo ayaan ku hamiyey. Markaana waraaqi iyo baasaboorkii Madooba Dheere baasaboorka loodhan jiray maa taqaani? Habaryartaa baan la guursan adiga daayo. Maxamed Siyaad Barre markuu dalka haystay baasaboorkii la qaadanaya Madooba Dheeraa la odhan jiray. Halkan Hargeysa adeen markaan joogno ayaan waraaqa ka dhammaysanay, caddayn iyo casayn iyo wax walba. Waxaanu tagnay Xamar, waxaanu tagnay carwadii baanu tagnay, baasaboorkii baanu qaadanay, waanu ka dhoofnay, Sacuudi Arabiyaanu gallay 1976kii bishii 11aad 16keedii baan Soomaaliya Airline ka raacay furunta Hargeysa Jidda. 20 sannadood markaa waxaan ku hamiyayay markaana inaan shaqaysto, xashka tago, xashka markaan tago een ka soo noqdo inaan dabeetana shaqaysto, markaan shaqaystana aan guursado. Intee way suuro gashay, Sacuudi Arabiyaan ku guursaday. Markii dambena waxaa dee nafteedii waan xasho, xashkaygiina waan gala. 5 goor baan Jamal Carafe istaagay, in badan baan maray. Markii dambe soo noqday, haddana waddanka inaan ku soo noqdo waxaan ka noqdaa baan dee damca. Iminkana halkaasaan marayaa dee way kaa.
Haa walaal, waqti aan naftayda siiya u jira, anigoo magacaygu iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Faarax Badhilo, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Bidaar. Marka kolley qof walba waqtigu nafta u siiyaa, aniguna waqti nafta waan siiyaa, waa shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wanigaa xamaalinaya iminka, wanigaa soo shaqo tegey, wanigaa meheradayda furanaya. Waqtiga keliya naftada siiyana waa noloshayda, hooyaday iyo islaantayda iyo si anigu horumar iyo mustaqbal u gaadhi lahaa.
Dee waqtiga naftayda siiyo waa waqtigan anu isla shuurayo. Ay marna gurigaygaan joogaa, mar dadka dhexdiisa. Qofka biniaadamkii mar walba dee waqti naftiisa uu siinaya intuu isagu isku fikiraayo. Ay ya dee dabcan maynaan noola ahayn. Ay qof kastaa oo biniaadan fikir uu leeyahay, wuxuu doonabaa ku fikiree. Ay.
Alla qof waliba da wuu showraa. Inta badan qof markuu showro waa marka qof maal, waa marka keliya la qalin daarin. Hadaad aragto qof showrayo oo yaro maqan, weligaa sanqadha waa laga yareeyaa. Waa markuu runta isu sheegayo. Marka qof waliba wuu showraa, waa shuura. Dacdada ma ka maqatay? Shuuru, shuura, shuuro waa shawr, waa shuuro. Wax walba ka shuureeya baa la yidhi, ka shuureeya wax walba waa shawr. Waxa weeyaan maxaa lahaa, naftaada la tasho, wax wey runta isu sheeg weeyaan oo garo waxa kula gudboon iyo waxa aan kula gudboonayn. Marka dee waxa nala gudboon iminka taloo kale shawrku de waa runta wuu jiraa, shawrku wuu jiraa, waana arrin jira, waa sidaas. Waana marka qofka runta isu sheego waxa weeyaan waxaa leeyahay inta badan qofku eeg, xaasabuu anfusakum Qabla an laa tuxaasabu, waa la is xisaabiya intaan lagu xisaabin. Shawrkii bay ka mid noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay runtii qolooyinkan madaxda hogaamiyayaashu inay isla showraan weeyaan. War maxaad ku dhaaratay? Dad baad u dhaaratee inaad cadaalad u samaysaad ku dhaaratee. Waar waxaanaad waddo iyo waxaanaad kolba leedahay kuwaasaa horreeya kuwaasaa dambeeya aad iska ridayso, war waad dhaaratay, dadka cadaalad u samee, eeg ku showr naftaadaan leeyahay. Waxaan leeyahay 5 sanaa lagu doortaye, labadan sanaad iska kororsanayso ee ictiraafkii adduunku loogu diiday. Balaag dimuqraadi baynu nahay inagoo dimuqraadiya oo doorasho 5 sano makaa dhammaatay, doorasho samee iyadoon wax dhibaatii jirin, abaara jirin, colaado aafaadi jirin, maxaa dhahdaa, dagaalo jirin, waxba jirin, ayuun baa nin walba odhanaya war waan iska fadhiyaa kursiga. Ummaddii dhammayd buu masiirkeedii 33 sannadood lagu lumiye 2 sano kororsiimaa. War Allaha laga baqa baan leeyahay, naftiina la showra oo bal wixii aad ku dhaarateen waa la su'aalaya. Dadku dhaartu idinku aaminay, dhaartu dadku idinku aaminay, showra oo waxaad tidhaahdaan war naftiina la xisa intaa la
Waxaad kusoo gabagabaynaysaa naftiina waqti la qaato.
waqtiina la showra. Waa showrkii kutaa kelmaddaa weeye, showrow anfusakum. Yaa aad baad mahadsan tahay Sagal Guure, aad baan u salaamayaa dadka gaarsii fariimaha. Miidiyahan xukuumaddu inta badan meel dhow buu gaadhaa, waa laangaab. Miidiyaha babliga kaasaa adduunka gaadhsiiya dimuqraadiyadda iyo maxaa dhahdaayey 18-ka May iyo maxaa dhahdaayey xorriyadda iyo libertiga iyo maxaa dhahdaayey wax walba oo guula idinkaa gaadhsiiye. Ha ku halaynina, ha ku halaynina.
Haa, waa carruurta hooyadoodii, waa carruurta hooyadood. Yaa ma cid kalaa jirta? Ma way joogtaa, alxamdulilah. Aabba Soomaaliyeed baana wakaa. Naftayda de naftayda waqti lama qaataa dhab ahaantii, waa su'aal kadisay. Yaa inaad qof kale la qaato mooyaane, yani adigu keligaa waqti mala ma qaadan karaysid, adoo wax akhriyo mooyaane amba cibaadaystee. Markaana daa hawl badaysa, waqti ma qaadanaysa. Ya waa sidaa.